Hay-adda WHO ayaa sheegtay in fatahaadaha Soomaaliya ay ku dhinteen 25 qof. Warkan waxaa soo jeedinaya wariyaheena Cabdiraxmaan Qays.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee loo soo gaabiyo WHO ayaa shaacisay inay geeriyoodeen 25 qof, 47 kalena ay ku dhaawacmeen fatahaadihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ay ka saameeyeen webiga Jubba iyo Shabeelle. Bogga Twitterka ee hay-adda caafimaadka adduunka ayaa lagu baahiyey inay barakaceen 270,000 oo qof. Waxaa kale ay hay-addu sheegtay in roobabka deerta ee ka da'a Soomaaliya uu sii socdo, islamarkaana horseedi karo fatahaado hor leh oo khasaare kala geysan karaa. WHO waxa ay sheegtay iyada oo xaaladan taagan tahay ay hay-addu gargaar nafbadbaadin degdeg ah ka fulin doonto meelaha ugu daran ee dadka ay dhibaatada kasoo gaarto. Xafiiska isku xirka arrimaha gargaarka Qaramada Midoobay ee UNOCHA ayaa isaguna sheegay in guud ahaan fatahaadaha Soomaaliya ay saameeyeen 547,000 oo qof. Biyaha webiga Shabeelle ee mara Beledweyn ayaa sare u kacay heerkii ugu sareeyey, waxaana biyaha sare u kacay ee webiga Jubba iyo Shabeelle ay saameeyeen dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Cabdiraxmaan Qays, Kalsan TV, Muqdisho.